Iyo khayr. Taladuna waxay u taallaa shakhsi uma taallo, qof gaara uma taallo, waxay u taallaa dadkan madaqadda degan.
Waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo.
Gurigii suldaanku waa kaa naga dambeeya, ciidamaha hor fadhiya. Suldaan Siciid waa suldaan nabadeed, waa suldaan ku suntan nabadda geyga Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland. Waa suldaan reer Somalilandna. Suldaan, waxaanu leenahay gurigaaga wax lagu qoray ma jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa in aan dhowr erey ka idhaahdo shirkaa ka furmay dabcan gobolka Sanaag iyo waxa laga filan karo iyo go'aamada hordhaca ah durbe kala duwan ee furitaankoodii ka soo baxayba. Furitaankii shirka, go'aamadan kala duwan ee gurbo dabadda yimi ee ka tarjumaya kooxaha meesha ku shiraya doonistooda iyo waxa aynu kaga howlgeli karno. Bal arrinkaasaan doonaya maanta inaan dhowr ere ka idhaahdo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto. Bal waxaan idin tusayaa nin taliyo ah iyo ninkii garaadka Warsangeliyaha, bal sida hadalladoodu kala yihiin ila daawada.
Jirada baaqaanteeda waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo.
Intaasay taladu u taallaa, nin gaara uma taallo. Anigu shaksi baan ka ahay shirkaan idiin furayey oo idiin guddoominayey. Wax allaala wixii aad soo garataan baan idinku guddoominayaa.
Wax yar bal ninkaa Warsangeli gurigiisii oo lasoo duubay oo la leeyahay cidina may gaadhsiin far, bal ila daawada.
Gurigii suldaanku waa kaa naga dambeeya, ciidamaha hor fadhiya. Suldaan Siciid waa suldaan nabadeed, waa suldaan ku suntan nabadda geyga Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland. Waa suldaan reer Somalilandna. Suldaan, waxaanu leenahay gurigaaga wax lagu qoray ma jirto, cid ku qori kartaa ma jirto, meel lagaga qoray ma jirto.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Labadaa nin, ninna waa le nin waxyi keena oo soo shira oo waa ki garaadkaa, ninna waa nin taliyaha liigu yidhi waa taliyaha ciidanka la yidhaahdo Daraawiishta ee Puntland oo Warsangeli ah oo le dagaal ba ku dhawaaqay. Labadaa arrin ee gurbo furitaankii shirkooda ka soo yeedhay ayaan bal falanqaynayaa. Waxa lagaga talagelayana waxa weeye, aragtida waan ka dhiibanayaa. Warsangeligaana laba eri baan odhanayaa. Horta marka hore waxaan ku horeynayaa shirkaa waxa lagaga talagelaye. Shirkaa waxaa lagaga talagelayaa waa dagaal. Sida ii muuqata, shirkaa shayga aynu kaga talagelaynaa waa dagaal. Waxa ka soo baxayaana waxay u muuqataa inay tahay dagaal. 80%, 20% waan yar aaminsanahay, 20% waan yar aaminsanahay qayb ka mid inay dagaalkaa diidi doonto, laakiin waxaad muuqata 80% Warsangeli inuu dagaalkaa qaadanayo. Laba erey baan odhanayaa, laba erey ayaan odhanayaa. Horta waxaa leeyahay Warsangeliyow, meesha aad dagaalka u qaadanayso iyo meesha aad leedahay waan ka dagaalamayaa meel aad degto ma aha. Laasqoray ma aha, Dhaharna ma aha, Badhanna ma aha, waa Ceerigaabo, waa magaalo reer Sheekh Isxaaq. Horta marka hore intaasaa idin taabsiinayaa. Marka labaad arrinkaygaa meel kusii qorta. Difaaca reer Sheekh Isxaaq waxa uu noqon doonaa Baran, Yube xataa dhaaf, Baran buu noqon doonaa. Waxa ciid hadday dagaalkaa qaataan, waxa ciidda hoos mari doona 30% reerka la idhaha Warsangeliga. Waxa asay qaadi doona hooyooyin fara badan iyo hablo fara badan. Waxaa meeshaa ooyi doona dumar badan baa hoosta ooyi doona. Waxay hadda ku dagaalamayaan ee ay leeyihin waanu ku dagaalgelaynaa waxa weeyaan waa khalad, waa gardarro, waxa weeyaan kibir, waxa weeyaan wixii laysku leyn jiray ayay nimankaas ku dagaalgelayaan. Wixii laysku leyn jiray ayaa ku dagaalgelaysaan, oo kibir baa ku dagaalgelaysaan, oo dhul aydan lahayn baa ku duulaysaan.
Waxaa ka dhaxashaan waynu eegi doonaa, balse sidaasay noqonaysaa, saa u ogaada. Horta iyaga beesha Warsangeli intaasaan leeyahay. Haddii aan wax yar u raacin lahaana, waxaan u raacin lahaa: waana armay nabaddu idiin fiican tahay, armay nabaddu idinka idiin fiican tahay. Intaasaan u raacin lahaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq qaybaheeda kala duwan waxaan leeyahay, dagaalkaasi waxa u eegi dagaal reerkii Warsangeli la odhan jiray laga dhiganayo xaabo Majeerteen. Waxay u eegtay sidaa kuwa Leelkasaha laydhaa iyo kuwa Dhulbahantaha laydhaa ee Mooryaanta, sida ay Majeerteenku uga dhigteen waxa weeye derbiyo maaragtay xabadda ka celiya, in ay Warsangeligiina ay waxa weeye waddadii mareen, inay Warsangelina waddadii mareen oo dad yar oo dabcan tiro yar ay iyagana galaafan doonaan bay u muuqataa. Waxaa laydinka doonayaa sidii ay isku difaaci laydeen. Haddii dagaalkii Laasacaanood uu dhex maray, dagaalkii soo 2023-ka, ciidankii Ilaahay u naxariistay uu sameeyey madaxweyneyne Cigaal iyo Daarood, kani wuxuu dhex mari doonaa reer Sheekh Isxaaq iyo Harti. Haddii loo baahdana wuxuu dhex mari doonaa reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood. Haddii loo baahdana wuxuu dhex mari doonaa Dir iyo Daarood. Haddii loo baahdana wuxuu dhex mari doonaa Irir Samaaliya Daarood. Laakiin waxay u badan tahay inuu dagaalkani ku koobnaan doono Harti iyo Isaaq. Waxaa loo baahan yahay in jifo kastoo reer Sheekh Isxaaqa dagaalkaas sida ay tahay u gashaan. Waxaa laydinka baahan yahay inay jifo kastaa tignikadeeda ay iibsato. Waxaa laydinka baahan yahay inaad dhulkiina difaacataan. Waxaa laydinka baahan yahay inuu dagaalkaasi qaybta barigana uu noqdo Tukaraq in laga xidho, ugu yaraan in Tukaraq laga xidho waxa weeye difaaca. Halkan waxa weeye Sanaagna meesha la yidhaahdo Laasqoray ilaa iyo Baran in difaaca laga xidho. Labada wax kale ka fursanaysaa ma jirto. Haddii ay jabaanna, waxa dadkan soo wadaa waa Majeerteenke, in lagu xasuuqo deegaamada ay degaan Majeerteenku haddii Ilaahay jabiyo. Maanta arrinkaasaa idin hor yaalla. Waxay u muuqataa in nabaddii Dhulbahanto qayb ka mid ah ay Laasacaanood kaga hadlayeen iyo gobolkii Sanaag. Waxay u muuqataa in dadaaladii uu Absame waday in Sanaag laga jebinayo. Waxaa laydinka baahan yahay inaad sharaftiina difaacataan. Mar kale barigu hubkoodii waa sitaan. Tog Dheer, Hargeysa iyo Saaxil weli waxaad muddaa inaa hurdaan. Waxaa laydinka baahan yahay sidii aad dagaalka ugu diyaargaroobi laydeen.